بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 372aad, xadiiskii saddexaad sharaxiisii ayaan ku dhex jirnay. Xadiiskan Imaamulbukhaari wuxuu ku soo qaatay aan soo akhrinay, baabu maa jaa'a fii sifati aljanna ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu awalu zumratin tadkhulu ljannata ayuu ku soo qaatay. Marka zumrada waxaa laga wadaa jamaaco ayaa laga wadaa. Rasuulkeenna waxaa la tusay waxaasoo dhan laylatal, maxaan ku rahdaa, habeenkii Laylat al Asraa ayaa la tusiyey. Marka xadiiskani awalu zumratin yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamari laylata albadri, habeenka laylatulbadriga la leeyahay waxa waaye, laylatulbadriga waa habeenka 17 markay bisha marayso waaye, assaabic cashar. Ujeeddada maxay tahay marka? Ujeeddada waxa waaye, waxaa laisku dhiirigelinayaa, waxaa la yidhaahdaa sida qamarka iyo dayaxaas oo kale ay qofku u nuurayaa xiina yasiiru badran. Waxaa laisku shabahay marka ujeeddada dayaxa marku uu, maxaan ku rahdaa, Badar, maxaan ku rahdaa, laylat albadri uu maraayo, iftiinka xaggiisa iyo ishraaqa waay ayaa laysku shabahayaa. Dadka ugu horeeya, zumrada ugu horayso, jamaacada ugu horayso jannada gelaysa, suuradoodii waxaa la yidhi laylatulbadri. Marka waxaa lagu shabahay dadka ahlu jannaha qaybta ugu horaysa dayaxaasi markuu uu laylatalbadri maraayo, iftiinka iyo ishraaqa. Kuwa kalena kawaakibun duriy, mithla alkawaakib duriy baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa annajmu shadiid alidaa'a, xidiga aadka iftiinkiisa u daran yahay oo kale waay qaybta labaadna. Marka waxaa la yidhahdaa ahlu jannaha waxaa lagu sheegay laa yataqawatuuna, laa yatafiluuna, ma candhuufayaan, yatafiluun, walaa yabsuquuna, mana candhuufayaan. Waxaa la yidhaahdaa mujaamiruhum, waxay isku udgeynayaan, jamcu mujmaratin waay, wa huwa almukhbara, waxyaalaha la isku bukhuuriyo waay. Waxaana loogu magacaabay liwadci aljamri fiiha, dhimbisha ayaa la saaraa, markaasaa la huriyaa. Waxyaalahaasi waxaa la yidhahdaa allu'lu, jawharta lu'luga la yidhaahdo. Lu'lugana waxaa la yidhahdaa waa cuud oo waxaa waaye yuudacu fi lmajmura, meelaha la gubo oo lagu shido geedka la dhiga ayaa la yidhaahdaa lu'lu ah. Waxaa waaye cuudka kaas. Fa yatabakharuuna, way isku bukhuurinayaan, macnaha bukhuur, sida bukhuurka ay isku carfinayaan. Rashuxuhum, marka dhididkooda waa caraqi ayaa laga wadaa. Maa yarshaxu min abdaanihim, waxa badankooda ka soo baxay waaye, sida miskiga oo kale waaye. Xuurulciinta waxaa la yidhaahdaa yuraa suuqahaa mukhuhaa, suuraddeedii iyo xooggeedii ayaa waxaa laga arkayaa layidhi xuurulciinta dhuuxooda ayaa la arkayaa suuqahaa. Mukhana waxaa la yidhahdaa fii daakhili alcadmi, lafta dhexdeeda waxaa ku jira ayaa mukha la yidhahdaa oo dhuuxa la yidhahdaa. Ujeeddadu marka wasfigooda, tilmaamahooda oo asaafiga ah oo baaliqa ah waay. Wa sawquhumaa waxa waaye jamcu saaqin, waxa waaye wa huwa min alqadami ila alrukbati, jilibka iyo lugta inta u dhexaysa ayaa saaq la yidhahda xoogga. Marka xadiiskaasi dheeraa oo aan soo qaadanay waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la nafyinayaa jamiicu sifaati naqsi can ahli aljanna, ahlu jannaha, dadka jannada galaya, nuqsaan, tilmaamaha nuqsaanta la yidhaahdo dhammaanteeda ayaa laga tirtirayaa. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi: naciimu ahli aljanna min aklin wa sharbin wa kiswatin wa tiibin, laysa calaa alamin min aljuuci.
Aw dama'an aw cariyin aw natnin, wa inamaa huwa ladatun mutataaliyatun wa nacma mutataaliya. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi ahlu jannaha nicmada ay leeyihiin, cunitaan ha ahaado, cabbitaan ha ahaado, wax la xidhanayo ha ahaado, waxay isku udgiyaan ha ahaado, ma ahan buu yidhi xanuun gaajo darteeda ay la xanuunsan yihiin cunitaanka iyo cabbitaanka maaha, oon ay ooman yihiin darteeda cabbitaanka maaha, cir dhidid oo maxaanku idhaahdaa oo uraaya oo ay isku carfinayaan maaha. Waxay isku carfinayaan waa ladaat waay, macaansi waay oo isku dadabxiga, wax macaansi oo isku dadabxiga ayaga u fiicane. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhina wuxuu yidhi madhabu ahlusunna, ahlu sunnaha madhabkoodii, an tanacama ahluljanna calaa hay'atin tanacumi ahli ddunyaa ilaa maa binaciimiha min altafaaduli fi lladaati. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi madhabu ahlusunna waxa waaye buu yidhi tanciimka nicmaysiga ahlu jannaha ay nicmaysanayaan waa qaab oo isku nicmayna sida loo nicmaysto adduunyada dadka joogo iyo siday u kala tafaadul badan yihiin oo nicmada ay ugu kala badan yihiin waa iyagana. Waxayna ku tusaysaa kitaabka Qur'aanka markaad fiiriso iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam calaa annahu naciimun, jannada inay tahay nicmo inay jirto, laa inqitaaca lahu, kala go'na aan lahayn, laa taxaasuda bayna ahli aljanna, ahlu jannaha dhexdoodana wax isxasid la yidhahdana ma jirto, walaa ikhtilaafa, wax iskhilaafsanna ma jiro, li'anna quluubuhum, ahlu jannaha quluubtooda, taharad, waxay ka daahirowday, min damiimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xun ayay maxaan ku rahda ay ka daahirowday. Marka xadiiska afaraad, wa can Mugiirata ibnu Shucba radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sa'ala Muusaa, nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam ayaa wuxuu weydiiyey rabbahu, rabbigiis ayuu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey: maa adnaa ahluljannati mansila, dadka ahlu jannaha darajada ugu hoosaysa ahlu jannaha ay leeyihiin waa tee? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu u jawaabay Nabi Muuse: huwa kaasi ninka ugu darajo hooseeya tilmaantiisa waa taa, huwa ninkaasi rajulun qof waaye, yajii'u imaanaya, bacdamaa udkhila ahluljannati aljanna, markii ahlu jannaha jannada la wada geliyo ayaa nin imaanaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: udkhulu ljanna, jannada gal. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigaygiyow, kayfa waqad nazala annaasu manaasilahum, sideen u galaa dadka oo dhan waxay degeen guryahooday degeene, wa aakhaduu aakhidatahum, wixii ay qaadan lahaayeenna way qaateene, ani xaggeen ka galaa? Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay ninkii: atardaa, raalli ma ka noqonaysaa, an yakuuna laka, inaad leedahay oo jannada aad ku leedahay, mithlu mulki maliki min muluuki dunyaa, boqor oo kale, boqorada adduunyada boqor ka mida intuu gacanta ku haayo oo u taliyo intiisa oo kale in jannada lagaa siiyo raalli ma ku noqonaysaa? Fa yaquulu, wuxuu leeyay: radiitu rabbi, rabbigaygiiyow raalli ayaan ahay. Fa yaquulu, alla wuxuu leeyahy: laka, kaasa ayaad leedahay, daalika kaas, laka daalika, kaas ayaa kuu sugnaaday. Ninka adduunyada boqorka ugu weyn wuxuu gacanta ku haayo oo kale ayaad jannada ku leedahay, wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluh. Afar jeer baa loogu celiyey, intaas iyo in kaloo la mida, intaas iyo in kala la mida, intaas iyo in kala la mida, intaas iyo in kala la mida. Afar jeer baa loogu celiyey. Fa yaquulu fi lkhaamisati, markii shanaad baa waxaa layidhi, markii shanaad baa waxaa laleeyahay, wuxuu dhahayaa: radiitu rabbi, rabbigaygiyow raalli baan ahay. Fa yaquulu, Allah wuxuu leeyahay: haadaa laka, kan adaa iskale, intaanoo dhan lagu soo sheegay, iyo wa cashratu amhaalihaa, 10 labalaabkeeda lagugu soo dhufanaayo.
Walaka waxaad leedahay oo jannada aad ku leedahay mashtahad, wixii ay jeclaato nafsuka, nafsadaada, wax kasta oo nafsadaada ay jeclaatana ziyaaday kuu tahay. Waladat caynuka, wax kasta oo ishaada ay macaansatana waad leedahay. Fa yaquulu, alla wuxuu leeyahay, fa yaquulu, ninkii baa wuxuu leeyahay: radiitu rabbi, rabbigayga raalli ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, fa aclaahum manzilah. Nabi Muuse ayaa wuxuu leeyahay: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, haddii ninka ugu darajo hooseeya jannadaba intaa nicmaa iyo raaxa uu helaayo, fa aclaahum manzilah, kuwa ugu darajo sareeyana maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi Alle: ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye aradtu aan doonay, waxa waaye kharastu waan talaalay, karaamatahum, karaamadoodii iyo sharaftoodii, biyadaya, gacantayda ayaan ku tallaalay. Wa khatamtu calayhaa, waana ku khatimay. Falam tara caynun, falam tara ma arkin, caynun il, walaa tasmaca udunun, dhegna ma maqlin, walaa yakhturu calaa qalbi basharin. Waxa aniga aan ugu talagalay ilna horay uma arag, dhegna horay uma maqal, qalbi bini'aadanna horay uguma dhicin, uguma soo dhicin. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu adnaa ahli ljannati mansilatan fiiha ayuu ku soo qaatay. Maa adnaa waxa waaye wax ugu hooseeya, macnaha maa unsila, meesha la dejiyo qofka jannada la geliyo kan ugu hooseeya. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahow jannada gal markii la yidhahdo, waqad nazala annaasu manaasilahum wa aakhaduu aakhidatahum, dadkana waxooda ayay kala qaateen buu leeyahay. Naaluu min annaciimi, dadkii ahlu jannaha jannada igaga hormaray nicmadoodii way heleen. Maa acadda allaahu lahum, wixii Ilaahay u diyaariyey. Rabbi ayuu leeyahay, waxa waaye xarfu nidaa ayaa laga xadfay. Rabbi yaa rabbi, yaadii oo xarfu nidaa ayaa laga xadfay, waa iijaaz waaye, waa la soo gaabiyey. Rabbi yaa rabbi waaye, musaaracatun lidikri rabbi waaye, Ilaahay inuu sheego ayuu ku dhaqsanayaa. Ay Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi kharastu, Ilaahay wuxuu leeyahay kharastu, aniga waxaan talaalay karaamatahum, karaamadoodii iyo sharaftoodii dadka ahlu jannaha, biyadii, gacantayda ayaan ku talaalay, macnaha bimaxdin qudratii, awooddayda oo baraxla ayaan ku talaalay, min hayri tawasutin, ayadoon cidna ii dhexaynin, malagna aan ii dhexaynin, cid kalena aan ii dhexaynin, anaa gacantayda ugu talaalay buu le Ilaahay. Ziyaadatan fii karaamatihim, waxaa la sheegayaa dadka ahlu jannaha karaamadooda inay siyaado tahay. Khatamtu calayha, waana ku khatimay, waan shaabadeeyey buu le Ilaahay, lianlaa yaraaha hayrahum, cid kale inaysan arkin darteedii ayaan u tiimbareeyey, aan u shaabadeeyey, aan u xidhay. Ziyaadatun fi takriimi, intaasoo dhan waxaa la socota karaamayn la karaamaynaya ahlu jannaha inay ziyaado tahay. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa karamka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sicadiisa iyo naxariistiisii ayaan ka qaadanaynaa. Wuxuu noo caddaynayaa mansilatu ahliljanna, ahlu jannaha mansiladoodii ayuu noo caddaynayaa xadiiskani. Xaysu id adnaahu mansila, midka qofka ugu darajo hooseeya, yatanacamu biawsaafi asnaafi maa yamliku ay ilmulku dunyaa, uu ku nucmaysanaya ninka ugu darajo hooseeya jannada tilmaamo oo asnaaf noocyo oo uu qofka uu milkinayo qofka adduunyada boqortinimada ugu weyn intuu helaayo in la mid ah, oo shan laab lagu dhuftay, oo intiina haddana la raaciyey 10 laab lagu dhuftay waaye. Wax la soo koobi kara maaha. Xadiiska shanaad, wa can Ibnu Mascuudin radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, ajra ahli ljanna aakhira ahli lnaari, ahlu naarka midka ugu dambeeya khuruujan minhaa, naarta laga soo bixinayo ayaan ogahay buu rasuulka. Ow aakhira ahli ljannati dukhuulan aljanna, ninka ugu dambeeyo oo jannada la gelinayo. Rajulun qof waaye, qofkaasoo yakhruju min annaari, naarta ayuu ka soo baxayaa, laga soo saarayaa, xabwan, asagoo dabada ku siqaaya oo aanba socon karin cadaabka se ugu batay.
Fa yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay baa lahu ninkii wuxuu ku leeyahay: idhab, tagniyow, fa adkhil iljanna, fa adkhil iljanna, jannada gal. Marka markii jannada gal yidhaahdo, fa ya'tiihaa, jannadii ayuu imaanayaa. Fa yatakhayalu ilayhi, wuxuu ismoodsiinayaa, annahaa jannada mal'aa, inay buuxdo. Fa tarjicu, fa yarjicu, wuu soo noqonaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, wajadtuhaa mal'aa, waan arkay jannadii iyadoo buuxda. Fa yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay baa lahu ninkii wuxuu ku leeyahay: idhab, tag, fa adkhil iljanna, jannada gal. Fa ya'tiiha, wuu aadayaa. Fa yukhayilu, waxaa la moodsiinayaa, ilayhi annahaa mal'aa, inay buuxdo. Fa yarjicu, wuu soo noqonaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, wajadtuhaa, jannadii waxaan helay, mal'aa, iyadoo buuxdo. Fa yaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: idhab, tagniyow, fa udkhil iljanna, jannada gal. Fa inna laka, waxaad jannada ku leedahay, mithla dunyaa, adduunyada oo dhan mathalkeedii waad leedahay, adaa iska leh. Wa cashratu amhaalihaa, 10 lablaabkeedana waad leedahay. Ow inna laka, waxaad leedahay, mithla casharati amhaali dunyaa, adduunyada mithaalkeedii 10 lagu dhuftay. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ataskharu bi, Ilaahow, miyaad igu jeesjeesaysaa? Mise aw tadxaku bi, miyaad igu qoslaysaa? Wa anta, adigoo almeliku, allihii boqorka ah. Qaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: falaqad ra'aytu rasuula Allahi. Ninkii raawiga xadiiska wariyay, Cabdullaahi ibn Mascuud, wuxuu yidhi: rasuulka ayaan arkay buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, daxika, isagoo qoslaaya, xataa badat nawaajidahu, ilaa goosdambeedkiisa uu muuqday. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda: daalika, kaas, ninkaas intaana adduunyadaana intaas la siinayo, jannada laga siinayo, adnaa ahli ljannati mansilatan, dadka jannada galaya midka ugu darajo hoose waay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu sifati aljannati wannaari ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu aakhiri ahli nnaari khuruujan ayuu ku soo qaatay. Qofka markuu, maxaan ku idhahda, naarta laga soo bixiyo, asagoo xabwan, asagoo zaxfan, dabada ku siqaaya, gurguuranaya, waxa waaye ayuu jannada kaso naarta laga soo saarayaa. Marka rasuulka wuu qoslay baa yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, daxika xataa badat nawaajidahu, ilaa goosdambeedkiisa, anyaabahu, micihiis ilaa laga arkay, oo aakhiru adraasi, goosaska kan ugu dambeeyaa la yidhahdaa. Ujeeddada maxay tahay marka nabiga uu u qoslay sala Allahu aleyh wasalama? Gaayatu dixki, qosolkaasi xaal oo gaayadaas leh, rasuulka saas muxuu ugu qoslay? Sida la og yahay, anna ghaaliba dixkihi, rasuulkeena qosolkiisa inta ugu badan wuxuu ahaa, sidaan ognahay, attabasumu, dhoolla caddayn buu ahaa. Qosolkan saan u dheer maxay tahay gaayadaani? Bixaysu laa yabduu minhu ila almutabasim. Rasuulkeeni qosolkiisa ugu badan sida lagu yaqaanay wuxuu ahaa meesha ugu dambeeya uu qoslo in uu dhoolla caddeeyo unbuu ahaa. Wa ida iqtada almaqaama, maqaamkaani markuu soo gaaray, daxika, rasuulkeena wuu qoslay, xataa tabduu annawaajid, ilaa goosdambeedkiisa uu ka muuqday. Marka xadiiskaas marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka ahlu jannaha ninka ugu hooseeya wuxuu leeyahay 10 labalaabkeeda adduunyadan nicmadeedii oo 10 loogu dhuftay ayuu leeyahay. Adduunyadan nicmadii soo martay adduunyadaani oo 10 lagu dhuftay buu leeyahay. Xadiiska lixaad, wa can Abi Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: inna lilmu'mini, mu'minka, fi ljannati, jannada wuxuu ku leeyahay, lakhiimatan, teendho oo min lu'lu'in, jawharta lu'lu'a laga sameeyey, waaxidatin, middoodii, mujawafatin, mid la joofeeye waay, duuluhaa, dhirarkeeda, fi samaa'i, xagga samada, 60 maylan, 70 mayl waay ayay la eg tahay. Xagga dhirarkeeda 70 mayl bay la eg tahay teendhadaasi oo jawharta laga sameeyey oo mujawafka ah. Lilmu'mini, qofka mu'minka, fiiha, jannada, ahluuna, ahl buu ku leeyahay, ahalkaasoo yatuufu calayhim almu'minu, qofka mu'minka uu ku wareegayo. Walaa yaraa bacduhum bacdan, qaarkoodana qaarka kale ma arkaayaan, isma arkaayaan. Muttafaqun calayhi. Almaylu Maylka waxaa laga wadaa 6000 diraacin. Halkii mayl baa waxaa la leeyahay 6000 oo dhudhun waay. Marka meeqa mayl waay? Marka teendhadaasi dhirarkeedii maxaa lagu sheegay? 60 mayl waay. 60 mayl, halkii maylna waa 60,000 oo dhudhun waay. Marka dhirarkeeda meeshuu la egyahay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sifati aljanna ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu sifati khiyaami aljanna ayuu ku soo qaatay. Alkhiimatu, khiimada marka asalkeedii waxa waaye beyt, guri waay, aqal waay oo mutarabbica waay, afar geesood ah, oo min buyuuti alacraabi, nimanka reer miiga guryahoodii waxay dhistaan waaye. Mujawafka la leeyahay waxa waaye mufraqa waay, min daakhiliha, xagga gudaheeda ayay faaruq ka tahay. Mujawaf waxaa la yidhahdaa mathquuba, laa yaraa bacduhaa bacdan. Ahlu jannaha inta isla joogaan xaasaskiisii mid kastaba wuu soo maraya ayadoon mid kale midka kale arkayn. Fii tilka alkhiima, khiimadaasay iskula dhex jiraan, ismaba arkaanba. Limasiidi sicatihaa, macnaha isma arkayaan, isma arki karaan macnaheedu ma ahee, siday teendhada dhexdeeda u weyn tahay ayaa waxa waaye aan la isku arkaynin. Kamaa tabaacada maa bayna ahlihaa, sida dadkeedaba u kala fog yihiin, midba meel kale degan yihiin, iskama warqabaanba, waa magaalo dhan. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa abuuritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada uu ku abuuray. Waxay ka mid tahay qofka waxyaalaha mu'minka uu ku raaxaysanayo daahirkeeda min annaciimi almuqiim. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: inna fi ljannati, jannada, shajaratan, geed ayaa ku taala, yasiiru raakibu, midka wax saaran, gaadiidka saaran uu u soconayo, raakibka weliba lasii tilmaamay, aljawaadu, oo faraskiisa xoogga ku socda, almudamira, oo boglaalan, assariici, oo dhaqsaha badan, 100 sana, 100 sano ayuu u soconayaa, maa yaqtacuhaa, asagoon gooynin oo geeddii geeskeeda kale aan gaarin. Gaadiid buu saaran yahay, gaadiidkana waa jawaad, waa mid aad u orod badan waaye, haddana mudamir waaye oo sariica, waana bog laalan yahay, aad buu waa u ordaa. Qofkaasi geedka geeskiisa iyo geeska kale wuxuu u soconayaa 100 sano oo uusan gaaraynin. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin warawayaahu fi saxiixayni aydan min riwaayati Abi Hurayra radi allahu canhu qaal: yasiiru araakibu, midka wax saarani wuxuu u soconayaa, fii dilliha, hooskeeda, 100 sana, 100 sano, maa yaqtacuhaa, asagoon goynayn. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu sifati ahli, maxaan ku rahdaa, asl waaye aljanna walnaar ayuu ku soo qaatay. Imaam Muslimna baabu sifati aljannati wannaar ayuu ku soo qaatay. Faraska waxaa lagu tilmaamay jawaad baa layidhi, jawaad baa layidhi, waa faraska oo aadka u oradka badan waay. Almudamir sifatun lilfaras waay. Idaa culifat, haddii calaf la siiyo, xataa tastamina wa taqwa, huma yuqallilu alcalfu biqadri alquuti wa yadkhulu baytan wayaqshii biljalaali xataa yaxmi fayacriqu, faidaa jafa caraquhu wa khafa laxmuh fawqa qawaa fi ljaraa. Faraska waxaa la yidhaahdaa tilmaamahaasi loo sameeyey, haddii calaf la siiyo uu cayilo, uu xoogaysto, markii dambena calafkii laga yeereeyo quudkiisa darteeda, oo la geliyo, maxaanku dhahdaa, guri oo lagu daboolo, maxaanku dhahdaa, waxyaalaha la cuno, xataa ilaa uu kululaado, marka uu dhidido, uu cararkiisana uu engego, maxaanku dhahdaa, hilibkiisa engego, xoog buu yeelanayaa, si xoog lena wuu u soconayaa. Faraska noocaasa ayaa geeda qofkii saarani oo uu 100 sano ugu soconaya, maa yaqtacuhaa, uusan goynin. Waxa waaye intaasoo dhan min kamaali kibriha, kabriha, weynaantiisa inay macnaha inay aad u dhammaystiran tahay, wa shiddati itisaaciha, waasacnimadeeda inay aad u daran tahay, fii dilliha, hooskeeda, taxta acdaa'iha, maxaan ku rahdaa, geedka hoostiisa.
Wa ilaa falaysa fi ljannati shamsun walaa ajrun. Maxaan ku dhahdaa, jannada dhexdeeda qoraxna ma leh, kuleelna ma leh. Qaala Raaqib wuxuu yidhi: addillu acamu min alfayi, dilliga ayaa ka caamsan fayga, asaga ka caamsan. Fa innahu yuqaalu lidilli alleyl, waxaa la yidhahdaa dilliga habeenkii ayaa la yidhahdaa. Wa dillu ljannati, jannada dilligeedana, wa kullu mawdicin laa tattasilu ilayhi ashams, waxa waaye wax kasta oo aan xiriir la lahayn qoraxda waaye. Walaa yuqaalu lfayu, fayiga saas lama yidhaahdo, ilaa liman zaalat canhu shamsu, ay qoraxda ay ka zuushay maahane. Qaala wuxuu yidhi: wa yucbaru bidilli, dilli ayaa lagu cabiray can alcizi waalnicmati waalrifaahati waalxaraasa, intaasoo dhan nicmo darteed waaye. Waxaa kaloo la yidhahdaa annadaarat alcayshi dillu dhaliili ayaa la yidhahdaa, nolosha wanaagsan dillu dhaliil. Xadiiska markaaad fiiriso waxaad ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa jannada geedaheedii inay aad u weyn yihiin, waxyaalaha ku tusaaya Ilaahay awooddiisa waaye, fadligiisa inuu aad u weyn yahay, addoomihiisa ugu tafadulaayo. Maxaa yeelay bianna ducaa'ahum ilaa cibaadatihi, markuu Ilaahay addoomihiisa inay caabudaan ugu yeerayo, inay atiicaan adduunyada, muxuu ugu talagalay? Inay ku noolaadaan sacaadadaasi, liibaantaasi, oo maxaan ku rahdaa uu ka thawaabsiiyo ajarkoodii jannadaasi, inuu ka thawaabsiiyo inay ku nicmaystaan waxyaalaha naciimta ah iyo ashjaarta. Wa dillu dhaliil. Falahu, Ilaahay wuxuu leeyahay alxamdu waalminnatu waalfadlu, Ilaahay intaasoo dhan ayuu isku leeyahay. Xadiiska sideedaad, wa canhu can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: ina ahla aljannati, jannada, layataraa'awna, way is arkayaan, ahla algurafi, qolalka dadka ku jira, min fawqihim, kor ayay iska arkayaan, way isfiirsanayaan qolada qoladaas ku jirta, kamaa tarawna, saad u aragtaan, alkawaakib adduriy, xidiga ifka badan, alghaabir, oo maxaan ku rahda aad u if badan waayo fil ufuqi, jihooyinka, min almashriqi, xagga qorax ka soo baxa, aw almaqrib, liyatafaadala maa baynahum, say u kala fadli badan yihiin waaye. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, tilka taas manaazilu alambiyaa'i, ambiyada guryahoodii waayo taasi, laa yabluquhaa hayrahum, cid aan ayaga ahayn maba gaarayse. Qaala rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: bala waladii, allihii aan ku dhaartay, nafsii, nafsadeeda, biyadii, gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, rijaalun, rag ayaa meesha tagaaya, raggaasoo aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wa sadaquu lmursaliina, mursaliintana rumaystay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, wuxuu ku soo qaatay baabu sifati aljanna ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu sifati aljanna. Layataraa'awna, way is arkaayaan baa layidhi, macnaha yanduruuna, way isfiirinayaan, wa yushaahiduuna. Waxa waaye sida alghaabir baa layidhi, addaahibu fi lufuq, xidigaasi jihada ku tegay fi samaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ahlu jannaha mutafaawituuna almanaasil, guryaha way ku kala dugan yihiin, bixasbi darajaatihim, inta darajadooda ay la eg tahay xagga fadliga. Xataa ina ahlu darajaati alculaa, dadka darajada sasare jannada ku leh, la yaraa'ahum, way is arkayaan, min taxtihim, hoostooda, ka nujuumi, sida xidiga oo kale isku arkayaan. Ilaahay qur-aankiisu ku yidhi: hum darajaatun cinda rabbihim ayay ku leeyihiin. Mu'miniinta saalixiinta waxay gaarayaan manaazilu alambiyaa bisababi iimaanihim bay ku gaarayaan, mursaliintii ay rumeeyeen bay ku gaarayaan. Ilaahay annagana waxaan weydiisanaynaa inuu kuwaasi naga mid dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.